Asalaamu calaykum. Dhowaan waxaa ka dhacay geyiga Soomaaliyeed in qolo fanaaniin ahi ay qaab cayiman iyo dhaqamo cayiman sameeyeen, bulshaduna ay ku gadooday, kadibna ay sheegteen sababtii oo ahayd keliya dad caana oo ay ku daydaan inay sidan sameeyeen, iyaguna ay iskaga daydeen. Marka lagu leeyahay dameeridhaan raacday ha noqon, oo wixii aad cid ka aragtaba adiga oo aan fahansanayn ha iska samaynin. Haddii aad samaysa maxaa dhacaya? Sidii fanaanadaas ayaa lagaaga shahaadinayaa oo waxaad arkaysaa inaad ceeb samaysay. Fiicnaan lahayde haddii aynu la soo waaweynaan lahayn ereygii ceeb ee carruurnimadii la inagu odhan jiray, si aynu sidii carruurnimadii wixii xunba ceeb ugu aragno oo uga baqno. Haddaba marka ay noqoto in sawir la galo, hadba waxaa loo galaa sida markaas adduunka caanka ka ah ee loo galo sawirada. Sawirada qaababka loo galo in badan oo ka mida markaa waaba laga digayaa, oo dadka tiknolojiyadda ku xeesha dheeri halis ayay u arkaan, digniin adagna way ka soo saareen. Weliba qodobkani waxa uu aada u khuseeyaa hablaha. Waxaa suuraha inaad adigoo faraxsan sawirro iska qaado, oo qofku marka uu xanaaqsan yahay sawirro iskama qaado, ilan markaa fulxumadiisii ayaa soo ifbaxaysa ee markaas uu iska qaadayana dhoolla caddaynta iyo qurxisu yeelidda waxaa usii dheer gacmaha astaamaha laga samaynayo si sawirkaas loo galo. Astaamahaasna maanta waxaa ugu caansan tan ina hortaalla oo macnayaal badan leh, sida in mar lagu sheego inay kasoo jeedo xarafka ugu horreeya ee ereyga guusha ee Ingiriisiga lagu yidhaahdo victory, ama in lagu sheego marka la gadoodsan yahay in geeri iyo nolol waxba aanay uga dhaxaynin ciddaa gadoodsan. Almuhim, maanta calaamaddaas faraha laga sameeyaa waxay noqotay ta ugu caansan ee sawir lagu galo, weliba habluhu 99% ha ku galaane. Balse inaan sawir yar sidaas u galaa maxay halisa ee igu leedahay? Xataa ma inaan sawir yar oo sidaasa galo ayaa maanta khatar igu noqotay? Wax walba maxaa adkeeyey? Jooja calaacalkoo dhegaysaniyow. Waxa suure ah inta aad moobilkaaga iPhone-ka ah sawir iskaga qaado, farahanaad sidan u kala fidiso, inaad maalinka ku xigaba ku war hesho iyadoo akoonkaagii bangiga la jabsaday ama moobilkaaga oo qof kale uu jabsaday oo xogihii ku jiray uu u dhaadhacay. Kadibna aad isweydiiso sidee ayay u dhacday, sidee ayay suuragal u tahay, sidee ayaa lagu helay baaswordkayga, xataa farahayga ayaa ku xidhnaa bangiga ee inakeen. Markaa halista laga digayo, ogow in qof uu xaday farahaagii ayna sabab u ahayd sawirkaas yar ee adiga oo iska faraxsan oo muraaqoonaya aad gashay. Yaa xataa ma sawirkii yaraa? Haa, sawirkaas yaree adigoo dhoollo caddaynaya ee aadan burkaba bahalka filanaynin aad gashay. Astaantan sawirrada maanta loo galo ee guusha muujisa waxa ay soo jirtay muddo 70 sano ah. Wixii ka horreeyey 2000 cidina kuma aanay fakerin maalin sawirka jaadkaas ahi inuu noqon doono faraha uu tuugga doonayo inuu kuu soo dhaco oo xogahaaga shakhsiga iyo xisaabta bangigaagaba uu u dhaca ay suurtoobayso in uu iyaga u sii maro. Cidina kumaanay fakerin inay maalin calaacashaada cad ee gacantu sidan oo dhan muhiim u noqon doonto. Maalmahan waxaa caana moobilada in loo soo sameeyey qaab aad fartaada ku furi karto oo far kale aanay furi karin. Moobilka oo qurana ma aha ee waa agabka tiknolojiyadeed badigooda oo ay dheer tahay xisaabtaada bangigu. Haddii uu qof ku guulaysto helitaanka farahaagaasna, intaasiba isaga gacantiisa ayay ku jiraan oo isaga ayay u bandhigan yihiin, isaga ayaana sida uu doono ka yeelaya oo u dhaadhacaya. Innaga ka Soomaali ahaan inteenna dalka gudihiisa joogtaa, maadaama aynaan akoonno bangiyo ah oo badan lahayn ama aynaan faraha isticmaalin, weli halis la taaban karo inaguma aha. Se noloshu way soconaysaa. Mustaqbalka dhowna waxaa suure ah noloshuba inay elektroonig noqoto oo elektroonig iyo koronto ay ku shaqayso, farahagaasina ay noqdaan furaha wax kastaba ee maanta kasii digtoonow. Haddaba isku dayo ay sameeyeen qolyo daraaseeyey sida sawiradaada jaadkan ah farahaaga looga dhex heli karo ayay ku soo bandhigeen in qofka haakarka ahi uu awoodo inuu masaafo 3 mitir ah sawirka jira koobi ka qaato farihiisa caaradooda ama fingerprintiga. Wax qura ee uu u baahan yahayna ay tahay quality-ga ama tayada sawirkaasi inay fiicnaato oo uu saafi clear ahaado. Haddii uu taas uun ka helo sawirkaas, aayar ayuu faraha siyaabo kale ugu soo marayaa oo uu koobi ugu qaadanayaa. Taasna maanta waxba u sahlaysa in badankeennu aynu sidanno iPhone iyo moobilo quality-ga kaamiradoodu ay aada u sarrayso, kaamiraduna ay tahayba waxa ka saacidaya in ay koobigaas qaataan. Innaguna marka aynu moobilka gadanayno, waxyaabahaynu iska tijaabinno ay kaamiradu kow ka tahay, oo marka horeba aynan kaamiro bilaataya a qaadan. Gaar ahaana ay qodobkaas aad ugu sii dhuun daloolaan habluhu, oo sida dabeeciga ah habluhu wiilasha way ka sawiraan badan yihiin, oo waxaa suuro ah ninku inuu toddobaadkii moobilka hal sawir iskaga qaado ama aanu xasuusanba, halka ay gabadhu saacaddiiba 30-ka iska qaadayso.
Dabcan 30 maaha, adigu maalinkii kastaba ay xogaaga sawiradaas ka qaadayso. Haddii aad markaa ka mid tahay dadka moobilada qaaliga ee tayada kaamiradoodu ay aadka u sarreyso sitaa, is uruuri oo farahaagaas ilaasho. Sawirro aad khadka ka aragtay uun dad sidaas u gelayana ha u gelin oo dameeridhaan raacday ha noqon. Marka ay noqoto moobilada kaamiradoodu ay tayada liidato, sawirada lagu galay iyagana tuugtaas haakarada ahi waxa ay u samaysteen brograamyo sawirka tayadiisa inuu soo celiyo oo uu kor u qaado ay u adeegsanayaan oo halka ugu sarreysa gaadhsiinaya, kadibna halkaas farahaaga lagaga qaadanayo. Waxaa markaa khubarada daraasaysay arrimahan ay ka digayaan horta inaad sawirada qaabkaas u gasho haddii aadan danaynaynba in sawiradaada iyo farahaaga iyo wax laga qaadanayo, ama ay boqolaal sawir oo hore oo sidaas ahi kaa baaheen, inaad ka daba tagtidna aadan awoodaynin. Waa inaad beddesho farahaaga ku xidhan xisaabahaaga bangiyada ama aad baaswoodho kale oo adag oo badan raaciso. Almuhim, haddiiba sawirro jaadkaas ahi ay kaa baaheen, halis ayaad ku jirtaa dhanka akoonnadaada ee baasword adag ku xidho. Laakiin dhibaatadu waxa ay tahay inaanay weli bulshadeennu fahmin macnaha privacyga ama khusuusiyadda. Xataa waxay khubarada arrimahan daraasaysay soo tebinayaan in aad iska ilaaliso inaad baahiso sawirada baasboorkaaga, aydhiyadaada, tigidhadaada diyaaradaha iyo dhammaan kaadharhka ay ku xusan yihiin xogaha shakhsiga ee adiga kugu saabsani. Innagana waaba ciyaaraheenna in aynu marka aynu meel aadayno aynu ku faanno oo muujinno oo soo bandhigno oo xataa statuska ku soo qorno safarka iyo xataa labada meelood aynu u kala soconno, xataa haddii qofkaasi uu Hargeysiye Muqdisho u kala safrayo. Haddaba digniinta khubarada ee ah in ay dhici karto haddii qaabkan ah in faraha caaradooda lasoo taago in xogahaaga loo dhici karo waanu aragnay, ee talow ma jiraa wax tusaale ah oo xogta xaqiiqonimadeeda noo muujinaya ama in ay si uun suuragal u tahay inay dhabowdo oo nala jabsadaa? Bal aynu isla eegno dhacdo sooyaalkeennan dhow dhacday oo aanay nagaba dheerayn. Hacker lagu magacaabo Starberg ayaa ku guulaystay inuu koobi ama minguurin ka qaato faraha wasiiraddii difaaca ee Jarmalka ee Ursula von der Leyen, kadib markii ay gashay sawir ay calaacasheeda ama baabacadeeda soo muuqato sidii inay dad salaamayso oo kale. Isaguna uu sawirkaasoo tayadiisu ay sarraysay maadaama wasiirad laga qaaday uu faraheeda ka koobiyeystay. Bal suurayso difaacii dhammaa ee qaranka, difaacii dhammaa ee dalka Jarmalka, farihii maamulkiisu uu ku saafgaraysnaa ayuu ninkaasi bilaash ku helay. Waxaa wargeyska Guardian ee Maraykanka ka soo baxaa dhigayaa in sawirada wasiiraddaas laga qaaday ay yihiin kuwo iyada xafiiskeedu uu faafiyey oo uu qaaday, ee aanay ahayn kuwo meel kaleba ka yimi. Faafintaas iyo qaabkaas ay u gashay sawirka oo ay dheere tayada sawirka oo sarraysayna ay sababtay inuu haakarkaasi yar faraha uga qaato sawirkaas. Waxaa halkaas ka soo baxday dabadeed talo ah inay siyaasiyiintu xidhaan giloofisyo badanka ay madaxdu xidhaan marka ay shirarka saxaafadeed gelayaan ama ay bandhigyada iyo waxyaabaha la midka ee dadka salaamayaan ay ka qayb qaadanayaan. Waxaa halkaas inooga soo baxaysa xogta aynu soo tabinay ee ah in sawirada qaabkaas loo gelayo iyo waxyaabaha jaadkaas ee la faafinayaa inay halista ugu weyn ku yihiin qofka falaya, isagana ay xisaabihiisa iyo akoonnada ay farihiisu ugu xidhan yihiinba ay jabsan karayaan cidda heshaa, amaba qofkaasi haddii aanu iminka akoonno xisaabeed iyo wax uu ilaashado lahayn ama xogo u kaydsanaya waxyaaba uu hadhow furitaankooda faraha u adeegsado, miyaanu berriba yeelan karin oo ilin qasnadaha Ilaahay way waaweyn yihiine, miyaanu berriba hodmi karin oo farahaasi aanay hagardaamo ku noqon karin? Waxaan kusoo koobayaa barnaamijkan: gafaf kasta iyo qaladaad kasta oo lagu dhaco marka aad dib ugu laabato waxaad dareemaysaa in ay si aayara oo sahlan ku bilaabmeen oo aan markii hore laga fiirsan. Hadhow marka laga qoomamaynayana waxaa lagu calaacalaa miyaan islahaa, miyaan moodayey, miyaan u malaynayey iyo waxyaabaha la midkaa ee iminkaba ka fiirso inta aadan falin. Hubsiima halbaa la siistaaye. Wasalaamu calaykum